الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Soo haynay waxbixinta oo masaakiinta iyo qaraabada iyo dadkaas in wax loo taro, haddii aan wax lahayninna ay ahaato mid adigu aad sugaysid waqti Ilaahay naxariis ku siiyo oo irsaaq ku siiyo oo aad rabtid inaad bixisid, oo inta waqtigaa laga gaarayana hadal wanaagsan dadkii masaakiinta aad kula hadashid, taasaan soo haynay. Walaa tajcal ha yeelin yaddaka gacantaada maqluulatan tu lagu katiinadeeyey ilaa cunuqika qoortaada lagu katiinadeeyo, qoortaada lagu laabi ha ka yeelin. Bimacnaa midaan waxba bixinaynin wey. Yacni qoor sida waxaad moodaa gacantiisa in qoorta lagu katiinadeeyey, macnaa waa bakhiil wey, saas oo kale ha ahaani. Walaa tabsudhaa hana fidinin gacantaadasi kulla albasdi fidin kulligeed ha fidinina, waxaad hayso idilba ha farraqin. Maxaa yeelay labadaa haddii lagaa helo oo fataqcuda markaa aad fadhiisatid malwuuman xaalo atay kuu la eedeeyey, xagga bani aadamkana waad eedaysan tahay. Haddii aad bakhiil tahay waad ogtahay waa lagu xamanayaa dadka kuuminiyi wanaagsan. Haddaad wax kasta farraqdido meel cidla is soo taagtidna waa sidaas oo kale wey. Cinda annaasi waa sidaas, wa cinda allaahina waxaa tahay ku la eedeeyey. Maxaa yeelay bakhiiltinimada ma fiicno. Haddaad wax kasta bixisidna waa israafkii aan soo marnay, waa israaf wey. Walaa tubadir tabdiirantiibaa ku joogto, taasina ma fiicna. Oo fataqcuda aad fadhiisatid malwuuman xaalaatay ku la eedeey, maxsuuran oo la habsoobey, yacni la habsoobiyey. Maxsuuran waa ism mafcuul, inaad sidiisa ku daysid iyo bimacnaa ism faacil ka dhig haddaad rabtid, sidaasa weliba kasii fiican. Ism mafcuuloo ism faacil loo macneeyo af carabiga waa ku jiraa, sarfiga ninka yaqaan wuu garanaya. Maxsuuran xaalo aad tahay fataqcuda aad fadhiisatid malwuuman xaalo aad tahay ku la eedeeyey, maxsuuran ay xaasiran habsoobay. Habsoobiddu waxa weeye baadiyaha marka xoolaha la wado ama ratiga aad rartid oo safarka ku dheeraado ama socodkii ku dheeraado isagoo wax culus wado waa iska fadhiisanaya. Haddaad si kasta u tuntid ma kacayo, waxaa la yidhahda wuu habsoobi, wuu habsoobi baa af carabiga iyo af Soomaaliga la yidhahda. Kolka waxa weeye adiga, kolka waxa weeye haddaad wax alle waxaad haysid bixisid bes waxba kuu socon maayaan, waad habsoobaysaa. Ratiga saas oo kalaata neefkaa socon waaye fadhiistay ee habsoobi baad lama noqonaysaa, waxba ma socon karto, arrimahaaga kuu socon maayaan. Tan kale haddii aad bakhiil noqotid oo gacanta halkaa ku katiinaysan tahay waad habsaysan tahay oo dadka kuma jecla, bayc mushtarkaaga xataa adduunka kuu socon maayo, wixii magacaaga lagugu soo hagaagi maayo. Waxaad tahay nin la kaalmaysanayo ma tihi, nin maanta ma arkaysaa, maxaa yeelay ee dadkay ku xirxiran ma tihi xagga dhaqaalaha. Kolka waxaa tahay mid la habsoobiyey ama mid isaga habsoobay, midkaa doonto ku fasir. Ina rabbaka rabbigaaga isagaa yabsutu fidiya arrisqa risqiga fidiya liman qofki yashaau oo doono isagaa u fidiya, wayaqdiru uu ciriiriya Ilaahay huwa risqi wayaqdiru Ilaahay uu ciriiriya risqigii calaa man yashaau qofka doono isagaa ku ciriiriya. Kolka irsaaqda markii adigu aanad haynin oo adigu aanad haynin amba aad helaysid, labadaba Ilaahay bay ku xiran tahay. Haddii labada Ilaahay ay ku xiran tahay, adigu markaad haysidna wanaag baa lagaa rabaa, markaanad haynin Ilaahay ka sug. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran ku baatin og buu ahaaday bicibaadii addoomihiisa xaalkoodu baatin ka ah oo qarsoonkii la socda u ahaaday, basiiran ku arku ahaaday bicibaadii addoomihiisa ku arku ahaaday, daahirkooduna wuxuu yahay wuu arkaya, kulli Ilaahay wuu wada arkaya. Kolka mid walba wixii ku habboon iyuu Ilaahay kula mucaamaloodaa. Walaa taqtuluu hadilina owlaadakum owlaadiina hadilina khashyata imlaaqin faqri ka cabsashadii darteed ha u dilin. Faqri ka cabsashadii waad ka cabsanaysaa, hadda waxaa suurad inuu hadda ku haynin, laakiin waxa weeye owlaadan waxay ku keenaysaa xoolahan haddii owlaadii hadday badato xoolahan masruufkiyaa badanay, masruufkii hadduu batana xoolahaad haysatid baad leedahay waa kaa dhammaanaya. Kolka faqri soo socdaa ka cabsanaysaa, sidaa daraaddeed ha u dilin haleeyahay.
Saas oo kale samayn jireenoo wixii hablaha u dhasho way dili jireen. Hablaha masruuf bay rabaanoo waxsaas oo kale waxna ma taraan. Kolka masruufkay cuni lahayd waxay ka go'an yihiin xoolahaaga adigu aad haysatay. Kolka waxa weeye haddaad masruufkii intii kolka hore aad cuni jirteen in ka badan ayaa qofkan soo kordhiyo iyo maaragtay iyuu qaadanaya isagana. Kolka haddii oo intii kolka hore aad masruufo jirteen in ka badan hadduu masruufkii ku kordhayo oo masruuf gooniya haddana soo kordhayo mar kastaba, hablaha saasay u layn jireen. Iminka laakiin aayaddu waxay sheegaysaa kaliya owlaadii waa isku dartay, rag iyo haweenba, walow iyadoo lagu yiqiinay kuwa Carabta inay faqri ka cabsashida hablahay u dili jireen, hablaha iyay u dili jireen, laakiin Qur'aanku waa isku daray. Wuxuu leeyahay owlaadaad faqri ka cabsashida darteed ha u laynina, maxaa yeelay naxnu annagaa narsuquhum owlaada annagaa irsaaqayna, wa iyaakum idinkuna annagaa idin irsaaqayna. Marka idinku aad owlaadaas irsaaqda aad moodaysa inaad siinaysaan, annagaa siino Ilaahay ku leeyahay. Agtayday ku qorin, waxaan anagu u qorin ma siin kartaa, maadaama irsaaqdooda idinku idiinma saarno, sida idinku baan idin irsaaqno iyaguna annagaa irsaaqno. Ha u malaynin inaan idinku anagoo aan idinku idin irsaaqno, idinkuna aad owlaadiina irsaaqdaan, kulligiinaba annagaa idin irsaaqno Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina qatlahum owlaada dilkooda kaana wuxuu ahaaday khid'an gef kabiiran oo weyn. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azinaa zina ha u dhowaanina, agteeda ha marina, ha samaynayn laguma laha, haba u dhowaanin. U dhowaanshaha waa sidee? Yacni adigoo wax fiirfiiriye iyo adigoo la sheesheekaysta iyo idinkoo isjijiita iyo waxyaalaha zinada keenayo u dhowaanshaha waataa, u dhowaanshahaba lagu diidan yahay. Samaynta keliya ma aha, wixii keenayo idil ha u samey, ha samaynin baa lagu leeyahay. Walaa taqrabuu ha u dhowaanin azinaa zinada ha u dhowaanina. Walidaalika ba fiirada iyo waxyaalo fara badan iyadoo la sijiito iyo iyadoo la salsalaamo gacmo la qabqabsanayo iyo waxyaalahaasoo idil waxay u jiidayaan zinadii, waa zinadii xarkaheeda. Kolku waxaas ha u dhowaanina markuu lagu leeyahay waxyaalihii iyada u sabab noqonayaba lee ka dheeraada. Innahu zinadii kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, xaalo foolxun buu ahaaday, waa jid foolxun weeye. Wasaa'a waanu xumaaday sabiilan jid xaggiisana waa u xumaaday, jidka xaggiisana waa u xumaadayo. Ma aha dadku waxaa la rabaa inay nidaamaysan yihiin ubadka, laba la isku og yahay inay ka dhex yimaada la rabaa, laba la isku og yahay oo kelimad Ilaahay isku xalaashadeen inuu ubadka lagu helaa la rabaa. Laakiin nin weliba hadduu yidhaa sidii xoolaha suuqan galaya, carruurtii halkaasi aabbahood wuxuu yahay aan la garanayn, ama ma ahee maaragtay dhibaatooyinkaas faraha badan, ama ma ahee nas meeshuu ka soo jeeday aan la garanayn, taas oo kale waa jid xunoo bulshada bani aadamku aanan u habboonayn, bulshada bani aadamku aan u habboonay inay xun tahay waa la wada ogsoon yahay, kan samaynaya kan kale kulligood waa la wada ogsoon yahay inay xun tahay. Kolka jid ma aha bani aadamka loo jideeyo oo maanta loo horkaca ma aha, in jidka la xiro wey. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naftii ha dilina allatii naftii xarama Allahu Ilaahay xaaranteeyey ilaa bilxaqi, xaq mooyaane si kale ay xaaraan tahay in la dilo. Haddii xaq lagu leeyahay waa la dilaya, waxbay dishay waa la dilaya, diintii buu ka baxo murtad buu noqday waa la dilayaa. Isaga oo maaragtay oo garoob ahoo intuu naa guursaday hadda ka hor guur u hormaray yuu suuqa galay zinow sameeyey waa la dilayaa. Waa ku soo hororay iga joog baa tiri, waa ku dilaya, iga joog iga joog, waa iska celisay waad kari weyday, kolkaas balaq ku siisay, kolkaas oo kale way ku bannaan tahay, xaq waa lagu dili karaa sidaas oo kale. Laakiin xaq la'aan nafti inaad dishid Ilaahay waa manciyey. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Waman qofkii qutila la dilo madluuman xaali isagoo la dulmiyey iyo la dili, xaq laguma dilin oo qisaas iyo diintuu ka baxay iyo zinow sameeyey isagoo muxsan iyo isagoo wax soo horaray saas laguma dilin, isagoo madluum ahoo laga garadaran yahay ninkii la dilay. Faqad xaqiiqa jacalnaa waan yeelnay liwaliyihi ninkaa madluumka ahee la dilay wax weligiisa waxaan u yeelnay suldaanan salliditaan. Ninka la dilay oo isagoo madluum ah la dilay weligii amarkiisii ka haray waxaan u yeelnay suldaanan salliditaan oo kii dilay inuu ku sallidin yahay, oo saddex shay xur oo u leeyahay: inuu loo dilo, inuu diyo ka qaato, inuu iskaba cafiyo. Kaasuu ku sallidin yahay, kaasaa xur u ah. Ninka ka haray yaa xurtaas shaqadaas leh, ninka weliyo amarkiisa ah, nin kale ma ah. Ninka weliyo amarkiisa ah ayaa saddexdaas ku sallidin, saddexdaasoo loo sameynaya. Weliba isaga dili maayo, dad kalaa dilaya.
Maxaa yeele hadduu yidhi anaa dilinayo, meeshii arrintii baktin mayso. Waa inay dowlad hadday jirto dishaa, ama dadka ehlo waxgaradka ah waa inay ninka soo qabtaan oo dilaan. Maxaa isaga gacantiisa ma aha inuu ku dilo. Waxaa leeyahay ninkii waa kan, waa kuu xiran yahay, wax dilay, mid saddex soo galaa la leeyahay, ha laguu dilo. Ma ahee ka cafiyo diyo ka qaado, ma ahee labadaba iska cafi, diyada iyo dilkiiba ka cafi. Isagaa ku sallidan siduu rabo u samaynaya. Kolka maadaama ay sidaa tahay, ma aha inuu wax kale la sameeyo. Waman qutila madluuman, qofku isagoo madluuma la dilay, faqad jacalnaa waxaan yeelnay liwaliyihi, weligiisi waxaan u yeelnay suldaanan salliditaan oo kii wax dilay oo ku sallidin yahay saddexdaas mid buu khiyaar u leeyahay isagoo u xiran yahay. Walidaalika maadaama uu salliditaan oo ku leeyahay, falaa yusrif, iyowna xadgudbin ninkii weliyu amarka ahaa, fi lqatli, dilka iyowna ku xadgudbin. Dilka iyowna ku xadgudbin waa sidee? Waxay kulmanaysaa kii wax dili maahay mid kale iyousan dilin, kolkaa waa xadgudub. Kii laga dili waa inuu ninkii dilay keliya u dishaa, laba iyo saddex inuuna usu dilin, taasina waa xadgudub. Markii oo la heshiiye diid oo qaatay oo dilkii ka cafiyey, ama ma ahee dilkii iyo diyadiiba oo ka cafiye la heshiiyey kadib, iyo haddana kii qaatilka ahaa dili ama kii qaatilka ahaa dili, waa xadgudub. Intaba xadgudub weeye. Waxa weeye xadgudub waxa weeye qofkii wax dilay kaas baa loo ogol yahay inuu tallaabo ka qaado, laakiin kaa keyrkii haddii uu dilo waa dilkuu ku xadgudbiyo, waxuu furay iridow furay aan lagu heshiin karayn. Isagiibuu u dilay laba iyo saddex, waa xadgudub. Markii la heshiiyey buu doontay ninkii iyuu dilay, waa xadgudub. Heshiiskana ma aha tolka heshiisiinaya iyo labada tolaa tallaabo ka qaaday sida anugu aan samaynayna ma aha walaal. Ninka wax dilay wuxuu u xiran yahay weliyo amarka, tol shaqo kuma laha. Kitaabka Ilaahay yaan la khilaafay, tolkaa urukumaya oo tolkaa cafinaya iyo xeer baanu leenahay iyo Ilaahay wuu diiday. Kitaabkan Ilahay waan akhrisanaynaa, laakiin kuma socon. Kuwii u xigaal iyo shaqada leh maya, odayaal baa imaanaya, odayaashiiba odhanaya maya waa la cafiyey, maya diyaha laga qaato. Diyadiina odayaashan waxbay qaybsanayaan, ninkiina waxbaa laga siinaya xoogaa yar kii weli amarka ah. War waxaas diin Islaam ma ah, waxuu Ilaahay og yahay jideeyey ma ah. Haddii la dilo diyadiisu ma la dadka ma qaadan karaan? Diyada waxay ka mid tahay xoolihii oo ka tegey dadkii dhaxaltooyadiisa ahaabaa iska leh. Diyada waxaa weeye xoolaha ninka dhinta ama la dila xoolahuu ka tegey bay lamid tahay, dadkii dhaxalka lahaabaa leh. Weliba hadday dadkaas agoon ay ku jirto, waa xoolo agoomid wey, lamaba taaban karo. Weliyo amarka dadka ninka la dilay dhaxaltooyadiisa laba u xiga, kuwaasaa hadday cafinayaan iyagaa ku shaqo leh. Odayaasha hadday wax tarayaan nimankii ha u yeedheen, ha yidhaahdeen maxaan idiin qabanaa, la taliya haddaad rabtaan oo qanciya ra'yiga aad ku wadataan ku qanciya, laakiin ha afduubina. Dadkii oo weliyo amarka ah lama afduubi karo. Ku qanciya saaad u qancinaysaan haddaad rabtaan qanciya, laakiin ra'yiga iyaga iska leh, iyaga siday rabaan wey. Nimanka odayaasha ah waxay wax ku tari karaan nimankaas sharciga wuxuu ogol yahay fulintiisa, iyagu kuwaas ra'yi ha siiyaan. Laakiin kuwii in la afduubo oo la yidhaa war meel fadhiista, annagaa ku jirna, annagaa hebel iyo hebel baa ku jira oo qabiilada odayaasheeda ah, annagaa ku jirna, annagaa arrintii dhammaynayna, kuwiina raalli aan ka ahayn, wax alle wax ka soconaa ma jiro. Waa xaaraan wax la kala qaatay, waa xaaraan heshiiska, wixii idil waa wada xaaraan. Kitaabka Ilaahay in la raaco wey. Weliyu amarka faqad jacalnaa liwaliyihi buu Ilaahay yiri, weliyu amarkiisa salladitaan ku leh, maya qabiiladiisa ma aha, maha odayaashii ma aha. Odayaasha waxay odayaal ku noqonayaan wixii kitaabka Ilaahay ku yaala yay ku odayaynayaan, laakiin wax kale kuma odayayn karaa. Laguma diidin inaad oday noqotid oo talisid oo lagaa dambi noqotid, laakiin kitaabka Ilaahay ku soco, ku oday odayay. Kitaabka Ilaahay bannaanka ku jooga xeer baan samaynayaa, maya, Ilaahay baa kasoo horjeeda, taas ma aha. Faqad jacalnaa waan yeelnay liwaliyihi, weli amarkiisa waxaan u yeelnay sultaanan sallidataan. Walidaalika maadaama Ilaahay sallidataan oo u yeelay, falaa yusrif iyowna xadgudbin weliyu amarkii fi lqatli, dilki iyowna ku xadgudbin, saddexdaa iminka aan sheegnay iyowna mid ku dhaqaaqay.
Maxaa yeelan ugu xadgudbayni? Innahu weliyu amarkii kaana wuxuu ahaaday mansuuran ku loo hiiliyey. Xagga Ilaahay waa loo hiiliyeyo, qaatilkan adaa shaqo kule baa layidhi. Xagga ee ninka weliy, ninka meesha xukumka xaakimka haysta ama qaaliga ana, Ilaahay baa amar siiyo, wuxuu yidhi ninkaas wuxuu raba u samee. Diinta Ilaahayna way garab joogta. Kolka maxaad u baahan tahay? Waaba lagu hiiliyey. Xagga Ilaahay hiilimaad bar ka haysata. Ninkii xaakimka ama qaaliga ahaa hiilimaad ba ka haysato, amar baa Ilaahay siiyey. Diinta Ilaahay baa ku garab taagan. Kolka waxa aad u baahan tahay aad u xadgudbaysa maxay tahay? Ma jirto waxaas oo kale. Suuqa lama kharibo, kaas saas oo kale waa la joojiyaa. Innahu kaana mansuuran. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanin, maalal yatiimi, agoonka maalkiisa ha u dhowaanin, aslama far ha saarin, ilaa bilatii tii maahe hiya iyadaba axsanu wanaagga badneed. Dariiqii wanaagga badnaa mahay? Dariiqii wanaagga badnaa waa maxay? Xafid, waxaad heshaa faa'iide ugu soo saar, isagana xafid iyo ha dayicin, faa'iidadana ugu soo saar, oo faa'iidadiisa intaad ugu beeca mushtartid oo ugu shaqaysid faa'iidadaas ka arsaaq. Laakiin intaad maalkii meel dhigtid oo maalin kastaba tidhaahdo intaasaan ku baxday, intaasaan ku baxday, oo kolkii muddo la joogo aad tidhahdo maalkaaga wuu dhammaaday, maya, maalkaagii aad lahayd wuu dhammaaday aad tidhaahdo, faa'iido ugu soo saar maalka, ma arkaysaa? Kolka saas baa lagu soconaya. Yacni dariiqada wanaagsan waxaa weeye inaad xafidid oo anugu aanad dayicin, iyo inaad kobcisid maalkii oo irsaaqda ka ribaxa ka soo baxay, faa'iidada ka soo baxaysa aad ku irsaaqdid. Xataa inta yabluga oo gaaro agoonkii ashuddahu, adaygiisa oo gaaro. Markuu adaygiisa gaaro gacanta ka saar. Wa oofuu, oofiya, bilcahdi, cahdiga oofiya, cahdiga aad Ilaahay u qaadeen ama idinku dhexdii kala qaadateen oofiya. Maxaa yeelay ina alcahda, cahdiga, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid laisweydiiyo u ahaaday. Waa lagu weydiinaya beri cahdiga Ilaahay aad u qaaday ama qof aad u qaado ku burisi, waa lagu weydiinaya, maxaad u oofin weydaa lagu leeyahay. Waan ku soo marnay suuraddii ahayd Suuratu Naxl, aad bay u kala faahfaahisay. Waa lagu weydiinayaa berri, buugga kuugu jira haddaad ku ballan furaysid. Kolka u horreysaba ha qaadin haddaanad heshiis ka soo bixi karin, haddaanad odhan karin mihible aan saasan samaynaya, kolka horreysaba raalli ahaa dheh. Laakiin haddaad qaadidood oofin weydid waa lagu weydiinaya. Maxaa yeelay mujtamaca bulshada ayaa kalsoonidii ka xumaanaysa jidka aad furaysid. Wa oofuu, oofiya, alkeyla, beegadana oofiya. Markaad qof wax u beegaysaan si wanaagsan ugu oofiya. Idaa kiltum, haddaad wax beegtaan. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaankii ku miisaama, almustaqiimi ee toosnaa ku miisaama. Haddii shayga aan la beegaynin wax la miisaamay ay tahayna, miisaankii toosnaa ku miisaama. Daalika kaa la soo sheegay oo min iifaa'i lkeyli iyo walwasni, keylka iyo wasniga la oofiye ah, yaa khayrun khayr badan, idinku idin khayr badan. Adduunkuna waa idin khayr badan yahay. Bayca mushtarkiin iyo waxa aad wadaan waxaad noqonaysaan dad lagu kalsoon yahayoo dadka ay aamini karaan. Aakharana ajri baa kuu yahay. Wa axsanu, isagaa wanaag badan, ta'wiilan ay caaqibatan, xagga ciribta, ciribta aakharana isagaa khayr badan oo ajrigaa meel kuu yaal. Dadka xaqiisa si. Walaa taqfu, ha raacin qof yahawna, qof kastoo lala hadlayo oo lala maa shay ha raacin, laysa aanan ahaanin laka adigu bihi shayga cilmun ogaansho kugu sugnaan. Waxaan cilmi aanad u lahayn ha raacin. Waxaasaan arkay adigoona arkay, waxaasaan maqlay adigoona maqlay. Hadalkaa isaasa la yidhi xaqiiqdiisa ma ogid, qiila ku tiri kuteen wey. Ha raacin mas'ale aanad hubin, ha xukumin mas'ale aan hubin. Laka aana ku aan adigu bihi shayga bicilmin ogaansho, waxaan cilmi aanad u lahayn ha raacin, ha ku soconin, ha wadwadin, ha ka sheekaynin, ha ka warbixinin, ka joog. Ina asamca maqalka, waalbasara araggu, waalfu'aada wadnaha laabta, kullu ulaa'ika saddexdaa kulligood kaana wuxuu ahaaday kulligaasi mas'uulan kullis weydiiye canhu xaggiisa. Mid walba waa la weydiina. Samcigaaga maxaad ku qabatay? Maqalkaaga maxaad ugu isticmaashay? Maxaad indhahaaga ku fiirsatay? Qalbigaaga maxaad ku fikirtay? Yaa la isweydiinaya. Kolka saddexdaba ilaasho, Wixii Ilaahay raalli ka yahay mahay wixii kale ka ilaali.
Walaa tamshi.
Qof yahown fil ardi ardada dhexdeeda ha soconin maraxan xaalaatay adagoo isqaadqaadayo kibray ha soconin, adagoo iswaaweyneynaya oo isqaadqaadayo oo didmar ha soconin. Maxaa yeelay aanaad u kibraynin, innaka adigu lan takhriqa ma jeexi kartid al arda ardada ma jeexi kartidoo joogsida aad ku joogsanaysahay sidaad u weyn tahay oo u qiimo badan tahay markaa ardada ku joogsatid kii ardada jeexo oo hoos ardada u kala jeexanta kama dhigi kartid. Walan tabluqa mana gaari kartid aljibaala buurahana ma gaari kartid duulan dhirirka. Haddaa iswaaweynaysid weynidaadaas yacnii qiimaha ay ku fadhido iyo weynida ay ku fadhido dhulka markaa ku joogtid dhulkii intuu kaa kala yaaco oo isaga naftiisa kaa baqo oo jeexmo halkaa ma gaarsiin kartid. Haddaad kor u soo qaadqaadidna kulligu buurtaas dhirir ma gaari kartid. Kolka waxaa weeye inta taagtaada ee soco. Ma arkaysa makhluuqaadkan waa lagaa waaweyn yahay, kor iyo hoos kaa xiga way kaa waaweyn oo miskiin baa tahay. Walidaalika maxaad ku kibraysaa baa lihi kibirkaagii makhluuqaadkan oo kor kaa xiga ama hoos kaa xiga ama dhinacaaga jira haddaanad adigu aanad la mid noqon karayno ka taag daran tahay waxa isu qaadqaadaa maxay yihiin? Kullu daalika ilaa hadda waxaanu haynaa waxaan ka soo bilownay laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara waqadaa rabbuka, halkaasaan ka soo bilownay ilaa halkani waa sidee ilaa halkan ilaa inta laga gaaray meesha afa asfaakum waa 18 aayadood.
Kullu daalika kaa la soo sheegay kulligii 25kii, 25kii wey idinkaa la bixi la kala bixi doono nin waliba markuu soo akhristo garana. Kullu daalika kaa la soo sheegay 25kaas ah kaana wuxuu ahaa sayi'uhu kaa la soo sheegay 25ka ah kiisa xun waa intii la naayey oo 14ka ahayd. Sayi'uhu kiisa xun wuxuu ahaaday makruuhan mid la nacay oo Ilaahay agtiisa lagu nacay buu ahaa. Kolka waxa weeye intaas waa waxaa lagu dhaqaa bulshada. Idinku xisaabiya dib ugu noqdo waa cashir aad aragtay aad yaabaysid. Kolka waxaa yidhi daalika kaa la soo sheegay oo 25kii oo idilba ah oo sideeda u daa 25kii 14kii nahyiga ahayd iyo 11kii kale amarka ahayd 25kaas maskuurkaas ah mimaa awxaa ilayka rabbuka Rabbigaa wuxuu ku waxyooriyey ka mid min alxikmati xikmada kaaga waxyooray ama min alxikmati ka mid ah. Walidaalika walaa hadalkii baa la xiraya, hadalkii lagu bilowday baa lagu khatimaya. Walaa tajcal ha yeelin ugu dambaysti maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhara ha yeelin. Waa hadalka taan ku ballaynay, waa wixii aan dartii ku bilownay. Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda baan ku bilownay, kiiba lagu khatimaya lagu xiraya ugu dambaysti. Maxaa yeelay intaas idinka aan soo sheegno idin waxaa saldhig u ah, waxaa lafdhabar u ah Ilaahay in la waxido, Ilaahay anaan loo shariik yeelo. Taasay ka soo ambaqaadayaan kulligood. Ilaahay ha yani Ilaahay yani maciisa ilaah kale ha yeelin oo fatulqaa lagugu tuuro fii jahannama, jahannama dhexdeeda lagugu tuuro maluuman xaala atay adigoo la eedeeyey. Ilaahay agtiisana waad ka eedeysan tahay, dadka agtii waad ka eedeysan tahay, malaa'igta agteeda waad ka eedeysan tahay, lagugu tuuro. Madxuuran xaala atay kii la eriyey, naxariis Ilaahay laga eriyey oo laga dheereeyey, naxariis Ilaahay laga dheereeyey. Madxuuran xaala atay kii la dheereeyey, naxariis Ilaahay laga dheereeyey. Marka aad maluum tahay naxariisna wax haba yaraatay cadaabkaaga jahanamo aad ku jirtay saraxaayo oo naxariis ma jirto. Jahanama lagu tuura kow waa maluum, waa laba, waana madxuur oo naxariis Ilahay ba laga dheeray. Saddexdaas markii u horreysana maxaa nidhi? Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduulan, mid la ceebeeyey oo ceebaysan ee weliba la hoojiyo wax u heeliye aan lahayn iyaad ahaanaysa adduunya aakhara. Kolka labadaba waa wada leeyahay. Afa asfaakum miyuu idiin maray oo idiin dooray rabbukum rabbigiina bilbaniina wiilishi miyuu idiin maray oo idiin dooray oo watakada oo ka samaystay min almalaa'ikati malaa'igta xaggeedana inaasan hablo dhidig oo ka samaystay, inay malaa'igta inaad ka dhigaan oo yidhaahdeen Ilaahay banaadkiisa wey waa gef. Innakum idinku lataquuluuna waxaad odhanaysaan haddaad tihiin mushrikiintii qawlan cadiiman, qowl weyn oo nin caqli leh caqligiisa oosan qaadi karaynin, nin maskax leh maskaxdiisa aan qaadi karaynin.
Sababtoo ah malaa'igta meel baad kaga dhacday, oo malaa'igta Ilaahay doortay doorasho darteed oo u doortay ay wanaagsanaayeen, waad nusqaamiseen oo waad ihaanaysateen oo waxaad ka dhigteen wax dhidig oo idinku haddii idiin fiiriya aada nacabtihiin. Taasi waa mid weyn. Tan kalena Ilaahay inuu naaqis yahay oo owlaad u baahan yahay baad ka dhigtay. Tan kale Ilaahay iyaad u shariig yeeshay, Ilaahay inuu kala googo'o oo ajzaa ka soo sooconto sida makhluuqaadka oo kale aad ka dhigtay. Kolku waa qowl weyn. Ilaahay waxaasoo idil waa ka nasahan yahay. In Ilaahay marka qofka ka fikirayo sida bani aadamka makhluuqaad kale oo ugu fikiro, waxyaalihii bani aadamka lagu yaqiinay oo kale aada u aanaysahay, wax ka xun ma jiro. Wax makhluuqaadka lagu yaqiinay inaad Ilaahay u aanaysay wax ka xun ma jiro. Kolka kuwani qowlkooda waa weyn yahay oo nin caqli leba caqligiisa ma qaadi karo qowlkaas. Walaqad sarafnaa haada almacnaa, macnahan waan gedgedinay oo ah Ilaahay inuuna shariik lahayn, waladna uusan lahayn, malaa'igtana inaas aanan ahayn. Fii haada alqur'aani, qur'aankan cadiimka ah dhexdiisaan ku gedgedinay, kolba cibaaraan ku sheegnay, kolba meel baan ku sheegnay. Maxaan ugu gedgedinay? Liyadakaruu, inay waansamaan darteed kuwaas mushrikiinta ah ama dadkaba inay waansamaan oo caqligoodii xaq ay ku gartaan darteed. Shay haddii lagu celceliyo kolba si loo sheegayo dadku waxbuu ku qaadanaya. Saa daraaddeed baan ugu celcelinay oon u gedgedinay. Laakiin sidii laga rabay liyadakaruudii darteed aan u gedgedinay ma laga helay? Maya. Wamaa yaziidu, uma ziyaadinin, hum mushrikiintii uma ziyaadinin, daalika atasriifu, gedgedintaa aan gedgedinay, macnahaan aan gedgedinay uma ziyaadinin, ilaa nufuuran, didma maahe ay kasii didaan qur'aanka ee Nebi Maxamed ay kasii didaan maahe. Haddaba qul dheh Nabi Maxamed, low kaana macahu aalihatun, low haddii Ilaahay maciisa ilaahyaal ay yihiin, kamaa yaquuluuna, sida ay leeyihiin oo kale, idan haddii ilaahyaalkaas Ilaahay maciisa ay yihiin, labtagow, ilaahyaalkaas way raadin lahaayeen, ilaa dil carshi, carshiga rabbigii uu saaxiibka ahaayee weynaa. Yacni carshiga makhluuqaadka idilbu yuu u weyn yahay, makhluuqaadka idil carshigay hoos imaanayaan. Maadaama carshiga isaga oo leeyahay, makhluuqaadka idil isagay hoos imaanayaan. Ilaahigii sidaas ahaa waxay u raadin lahaayeen sabiilan, jid ay ku daandaansadaan, ay kaga qaalib noqdaan, ay kula dagaalmaan bay raadin lahayen. Tii miyaad arkaysaan wey. Subxaanahu, Ilaahay nasahidiisi inuu shariik leeyahay, inuu welad leeyahay, waxaan u laa'iqayn laga nasaho oo lagu hufo. Wa tacaalaa, Ilaahay wuu koreeyaa, wuxuu ku koreeyaa can jamiici annaqaa'is iyuu ka koreeyaa, wa can jamiici maa laa yaliiqu bihi buu ku koreeyaa min alwaladi waashariiki ah, wa can jamiici alqabaa'ix buu ka koreeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu koreeyaa, wa tacaalaa wuu koreeyaa, wa tacaalaa Ilaahay wuu koreeyaa, camaa shay buu ku koreeyaa, yaquulu ay yaquuluuna ay leeyihiin kuwaan mushrikiinta ah. Waxaan mushrikiinta ay leeyihiin waa ka koreeyaa, ama qowlkooda ku koreeyaa oo shirki iyo welad iyo waxaas oo kale ah. Culuwan kabiiran, koreyn weyn buu ku koreeya. Kolka koreyntu waxa weeyaan culuwulqadri wey, ma arkaysa, culuwuljalaal wey, culuwulcadama wey, culuwu sha'ni wey. Maahee looma jeedo meel fog buu ka jooga, meel fog yuu ka jooga macnihii ma haddaa saa tiraa macnaha waa qabow yahay, macna qiimo le maba aha. Adiga yidhi haddii la yidhaha hebel waxaas waa ka koreeya, haddii lagu yidhahdo yacni waxa weeyaan meesha hadalkaa laga leeyahay ma jooga, saqafuu joogaa miya? Ma aha taas oo kale. Caqliga yaan laska xado. Watacaalaa camaa yaquuluuna, way ka koreeya waxa iyagu ay leeyihiin waa ka koreeya Ilaahay culuwan kabiiran, koreyn weyn buu ku koreeya.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.